Waa run, way jirta. Ani biyo dhib kuma qabo. Biyo anoo isticmaalay lacag yar ii keentaa, yes, laakiin dhibka igu weyn waa BECO. BECOy waxaa waaye baashanaytow, pricekanaytow aada isku shesheegaysiin naga dhaafa. Waad garanaysin xildhibaanada meeshay degan yihiin, sidaasaad lacagta ugu kordhisiin, naga daaya waxaan. Marka waxaa fahmi waaye, BECO ma maxay og tahay dadka xildhibaanada meelihii degaan? Miyay garanayaan ay lacagta ugu kordhiyaan? Because there's no way anoo gurigay koronto isticmaalin. Haddana waxaa iiga daran bisha dambe waxaa sameeyey hooverkii aan iska dhaafa guriga. Waxaan is dhahay, gabar atee guriga iska xaaqo. Hooverkii aan iska dhaafe, fridgekii waxaan usoo gatay fridge guard. Maxaa la dhihi jiray, fanka AC-gana waa iska dhaaf, el maba isticmaali jirin because gurigayga dhinaca baddu xiga, qabow natural iska heli jira. Iyadoo intaa ay laba igu sii darto haddana pricekii marka hore mogi laba igu sii darte. Marka hadda baryaha waxaa sameeyaa korontadoo shidan aan ka taga. Waxaa is dhaha waxaan waa waxay og yihiin. Marka maxaa u malaysaa qof tabar yar oo Soomaali ah oo mishaarkiisa 200, $100 qaadanaya korontada uu isticmaalayo? Muddo hadda laga joogo 3 bilood dhib weyn ayaan ku qabo korontada. Waad dareemi kartaa, rateka hadda lagu rate garay korontada waa 0.46. Anigoo keligay degan oo inta badanna koronto isticmaalin, bishii ugu horeeta waxay igu soo qortay, was it $62? Yes, waa la yaab, 62 iniga waxay nila tahay okay, laakiin ani koronto ma isticmaalo. Gurigayga natural light uu leeyahay, dadka oo aftiinka saaid u dhiba ahay. Markii lacagta intaa igu soo qortay, waxaa isdhahay, waay koronto ma u isticmaalin? Ninkii guriga lahaayaan warsado, waxaan dhahay, "Adeer, waay waxaan oo lacag iigu soo qoraysaa?" Then he said, "Soomaali waaye, la qabso." Marka waxaa fahmi waaye, BECO ma maxay og tahay dadka xildhibaanada meelihii degaan? Miyay garanayaan ay lacagta ugu kordhiyaan? Because there's no way anoo gurigay koronto isticmaalin. Haddana waxaa iiga daran bisha dambe waxaa sameeyey hooverkii aan iska dhaafa guriga. Waxaan is dhahay, gabar atee guriga iska xaaqo. Hooverkii aan iska dhaafe, fridgekii waxaan usoo gatay fridge guard. Maxaa la dhihi jiray, fanka AC-gana waa iska dhaaf, el maba isticmaali jirin because gurigayga dhinaca baddu xiga, qabow natural iska heli jira. Iyadoo intaa ay laba igu sii darto haddana pricekii marka hore mogi laba igu sii darte. Marka hadda baryaha waxaa sameeyaa korontadoo shidan aan ka taga. Waxaa is dhaha waxaan waa waxay og yihiin. Marka maxaa u malaysaa qof tabar yar oo Soomaali ah oo mishaarkiisa 200, $100 qaadanaya korontada uu isticmaalayo? Number waxaa rabaa in sharcigan aada buu u fiican yahay. Waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo wasaaraddan ay waxaan qusaysaa maanta ugu horeysa inay rateka la bedelo, waayo 5 months ago rateka wuxuu ahaan jiray 0.36. Shidaalkii hoosuu u dhacay. Marka hore waxay dhaheen shidaalkii kor buu aaday, shidaalka hoosuu usoo dhacay. In weli 10kii ay ku darsadeen kamay soo ridin. So waxaan ka codsanayaa wasiirka inuu maanta ugu horeysa, effective immediately, in rateka lagu soo celiyo sida rateuu ahaan jiray. Mideeda kale, wadanka markuu masiibo ka dhacdo, ma arkin shirkad BECO or Muqdisho or whatever la dhaho oo qaar oo dadka usoo gurmanayso. Waxay qabtaanba ma laho. Dadka waxaan arkaa Dahabshiil iyo Salaam Bank oo lacaga gurayaan, ayaga meelay lacag ku guraanna lama arko. Hal maalin waxaa la jira hataa wadankeena maanta hadda aan joogno, Xamar oo magaalo madaxda, street light xitaa malo. Waxaa la rabaa inay street light free ku bixiyaan oo wadanka ay maxaa la dhihi jira shacnigiisa la arko uu dhalaalo. Maalin kasta waxaa jirta khasaaro badanaa kasoo gaarta oo ummadda Soomaaliyeed korontada. Regulation dhan malaha, safety malaha. Sidii maalin hore Bakaaraha gubta, waxaa gubaya waa korontada, waayaradan 10ka waayaro iskor sarsaarayaan. Maxaa la dhihi jira, compensatena ma sameeyaanoo qofkan dhib dhaawaci kusoo gaaray ma daaweeyaan, lacag ma siiyaan. So they have to inay, maxaa la dhihi jiray, dhibaatadan ay ummadda ku hayaan muslimiinta inay hadday compensate garayn karina inay meeshaas kaga baxaan, dowladda baasha la wareegto ayada dhanba, ayba noqoninba public private partnership aysan noqonin. Biyahana waa run, way jirta. Ani biyo dhib kuma qabo. Biyo anoo isticmaalay lacag yar ii keentaa, yes, laakiin dhibka igu weyn waa BECO. BECOy waxaa waaye baashanaytow, pricekanaytow aada isku shesheegaysiin naga dhaafa. Waad garanaysin xildhibaanada meeshay degan yihiin, sidaasaad lacagta ugu kordhisiin, naga daaya waxaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.